Kelmad xagga mu'asasadda ayaan ka odhanayaa anoo koobaya. Kelmadna howlaha inoo yaalla wax ka mida baan tilmaamaya ee bulshadeenna ay u baahan tahay. Kelmadda u dambaysana waxay nagala gudboon howlahaasi baan tilmaamaya. Marka hore, Karam waxa weeye runtii waa hay-ad ay aasaaseen culimmadu ama urur ay culimmadu aasaaseen, kana kooban acyaanta bulshada, isuna xilqaantay toosinta ummaddeenna iyo wacyigelinteeda iyo horumarinteeda. Mu'asasatul Karam ma aha urur u xidhan cid gaara. Dhammaan waxaan kusoo dhowaynaynaa shacabweynaha reer Somaliland, rag iyo dumarba, in insha Allahu tacaala ay ka mid yihiin kana qayb noqdaan. Annagu maamul ahaan uun baan u joognaa. Marka Mu'asasatul Karam waxaa ka mida shaqooyinkooda in dadku ay ka wada shaqeeyaan khayrka, wixii xumaanana meel looga soo wada jeesto. Sidaa darteed ayaanu soo dhowaynaynaa dhammaan ummadda nala fadhida iyo kuwana dhegaysanayaba, kuna soo dhowaynaynaa Mu'asasatul Karam. Mana aha dee cid gaara inay u xidhan tahay ee ka mid baati. Intaas waa mu'asasadda. Howlaha bulshadeenna ama waxaanu aragnay ee aanu soo taabannay way badan yihiin. Xanuunada bulshadeenna ama baahiyahoodu way badan yihiin. Diin iyo adduunyaba wax badan baa inaga dayacan. Waxaa ka mid a jahliga saameeyey ummaddeenna ee runtii aqoontii diinta aad iyo aad ay inoogu yar tahay, gaar ahaan miyigii oo ah halkaynu ka soo jeednay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ama caqabaadka jira mukhadaraadkii oo runtii si u faafaya xawli ah, xuduuddaa dheerna ka soo gelaya. Waxaa ka sii daran dadkeennii oo runtii bahalka qaadka la yidhaha dul fadhiya, oo isaguna wakhtigiina uu ka lumiyey, caafimaadkiina uu ka lumiyey, cuudkiina uu ka qaatay, oo aan arkayno markii xoolihii ka dhammaadeen hadda inay dhirtii shidayaan oo dhirtii qoyanayd la iibinayo. Waanu soo aragnay runtii dad xoolahoodii markay dhammaadeen godod qotay oo dhuxul ka shidaya, dhuxushaana qaadun siisanaya. Waa aafo qaran haddii aan laga yeelan fikir. Qabyaaladda oo runtii jirta oo maanta inagu sii fidaysa iyana waa aafo qaran weeye. Waxaa ka mid ah afkaartii dakhiilka ah ee runtii social mediaha soo raacaya ee ka mid yahay ilxaadka iyo cilmaaniyadda iyo wax la midka. Waxaa ka mid ah dacfu liltisaam bishariicati illaah, ow markaasi inuu inagu yaraaday hadda iminka in la iltisaamo diinta, oo dadkii aad moodo xijaabkii fiicnaa in laga sii tegayo xagga dumarka, tadayunkiina uu sii yaraanayo. Waa waxyaabo inooga baahan dadaal. Maxaa inagala gudboon howlahaasi si aynu u daweyno? Waxaa inagala gudboon inaan laba arrin bixinno ama saddex arrin baan bixinno: wakhtigeenna qaaliga inagu ah iyo hantideenna iyo fikirkeenna inaan diinta gelino, maxaa yeele diintu wayna noolaynaysaa, innaga ayaa ku noolaanaynaa. Haddaba si gaara ducaadda halkan fadhida waan u mahadnaqayaa. Waxay dhammaantood yihiin raggii dacwadda waday ee dadaalayay. Walaalayaal, dacwaddan Ilaahay baa inagu barakeeyey. Waxaynu haysanno maal iyo waxaynu hanti haysanno iyo weji iyo sharaf iyadaynu ku hellay. Rag badan oo inala dhashay oo aan dacwaddan runtii ama khayrkan aan helin waa kuwa isku dilaya, qabiil qabiil isu dilaya, waa kuwa qayilaya. Marka kullu maa namlik min jaahin wa sharafin wa maalin wajadnaa bisababi dacwa wa bisababi hada addiin ayaynu ku hellay baynu leenahay. Wax kastaynu haysanno hanti ah oo sharafa oo maal ah diintaynu ku hellay. Inaan wax ku celinno dacwaddii waa waajib ina saaran, ayuha alikhwa. Walaalayaal, ninbaa waxaa neef yar gowracayoo weyda, markaasuu firig firig leeyey. Saasuu dee markii birta lagu dhuftay ayuu yidhi: "Weligaaba firigfirigleeyo reer baa ku shidhaystay," buu yidhi. "Weligaaba firigfirigleeyo reer dhan baa ku shidhaystay." Haddii runtii maanta adduunyo badan gacanta aynaan ku haynin, waxaynu hayno waa inaynu diinta ku bixinnaa. Dad baa ina sugaya oo aynu mas-uul ka nahay. Walaalayaal, dacwaddu maxay u baahan tahay? Su-aashaa inaan ka jawaabaan doonaya. Dacwadda iyo diintu waxay u baahan tahay in hanti dee ay hanti way u baahan tahay, istismaaraad bay u baahan tahay, wax loo maalgeliyo matalan oo awqaafa oo u shaqeeya oo denda diinta lagaga shaqeeyo way u baahan tahay. Waxay u baahan tahay hibadiinna iyo sadaqadiinna si loo gaadhsiiyo dadka jahligu ku dilay baadiyaha, dacwaddii loo gaadhsiiyo, si kuwa halkan wax loogu qabtay jooga.
Waxay u baahan tahay, walaalayaal, maraakisulbaxthi, meel cilmi baadhisa oo lagu daweeyo cudurrada bulshada lagu baadho. Maxaa inaga siya lagu baadho? Tafriiqu ducaad bay u baahan tahay, in dad loo gacan baneeyo dacwadda oo markaa dadkaasi lagu ogaado, la yidhaha: "Hebelow, masaariiftaada annagaa bixinla, diinta ka shaqee." Waxay u baahan tahay wax kasta oo reeraheennu dee u baahan yihiin gaarkaahi. Inoo hagaagi mayso danta gaarkaahi haddaynaan danta guud aynu wadaleyna dacwadda aynaan ka fudhyeelin. Ilmaheennu hagaagi maayo inta ilmaha shaaricu uu xun yahay. Ilmaha shaaricu intuu xun yahay, keenuna hagaagi maayo. Waxaan dardaarmayaa nafteeda iyo naftiinaba. Waxaanu maanta idinku yeedhnay inaannu horsoo insha Allah idinka mahadnaqno tacabka aa wadaan, waana ku mahadsantihin, jasaakum Allahu khayran. Waxaa kaloonu raacinaynaa rag badan oo maanta halkan aanu ku marti qaadnay ma imanin, oo dadkii xataa gacanta wax ku hayaya. Maxaa yeelay, markii duruufu iska adkaadeen, runtii dadka laba arrimood baa ku dhacay: mashquulna waa ku dhacay, baqana wuu ku dhacay, malaa waxbaa lagu weydiin doonaa. Marka dad badan oo ehlu sharafoonu marti qaadnay ma imanin, halkiisaas loogu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Intan joogtana waxaan leeyahay, dacwaddu jeebkiinnana waa u marti, juhdigiinnana waa u marti. Waxaan u ducaynayaa walaalkay ama runtii Xaaji Maxamuud oo ku magac dheer Burjabay, oo nagu caawiyey dhul ku qaali ahaa oo naftiisa uu haystay iyo ehelkiisa, oo runtii aanu ku martinay annagoo culimmadan qaar ka mida wada soconna. Aad iyo aad baan ugu ducaynaya. Ilaahay maalkaaga ha barakeeyo, waxaad haysa ha barakeeyo, cuudkaaga ha barakeeyo, cilmigaaga ha barakeeyo, caafimaadkaaga ha barakeeyo, jannana Allah ku siiyo. Dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawsha mu'asasada, oo ma aha nin keliya, ay badan yihiin, wasiirul awqaaf uu ka mid yahay asaabiq Sheekh Khaliil, oo runtii aanu hayno abaal oo wax badan nagala howlgalay, iyo dhammaan culimmada halkaasoo fadhida iyo kuwa halkan fadhiya, waan mahadnaqaynaa. Waxaanan mahadnaqooda ilaaweyn dumarka halkaa fadhiya oo runtii garab muhiima dacwadda ka ah, una baahan iyaguna wax badan in lala qabto, oo ay ka mid yihiin ugu yaraan maraakista ay gacanta dumarku ku hayaan tiro ma laha, iyana runtii ragga ayuunbay marti u yihiin. Waanu la soconnaa taana insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gunaanadaya anoo dheereeyey, adduun ma hayno, laakiin waxa noo adduuna waxa jeebkiina ku jira. Noo diyaar garooba. Aad Allah idin barakeeyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.